Waxaa suurtagal ah inaad caafimaad u aaddo dalka dibaddiisa, balse aad kala kulanto wax ka duwan wixii aad rajaynaysay. Maamo Khadiija waa hooyo Soomaaliyeed oo u safartay dalka dibaddiisa si ay u hesho daryeel caafimaad. Hase ahaatee, qalliinkii lagu sameeyey waxa uu sababay dhaawacyo halis ah oo nolosheeda geliyey khatar weyn. Maalinba maalinta ka dambaysa, rajadii qoyskeedu way sii yaraanaysay xanuunka haya hooyada awgeed. Nasiib wanaag, waxay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Shaafi Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Xaaladdeeda waxaa si qoto dheer u qiimeeyey Professor Doctor Shaafici Aadan Dirir iyo kooxdiisa caafimaadka. Waxay qaadeen go'aan adag oo ah in dib loo saxo dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qalliinkii hore ee loo geystay hooyada. Guusha qalliinkeeda kadib, hooyo Khadiija waxay u baahnayd daryeel joogto ah, baxnaano iyo la socod caafimaad habeen iyo maalin ah, maadaama ay la noolayd cudurka macaanka. Dhakhaatiirteenna, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalka Shaafi waxay u midaysnaayeen hal himilo oo keliya: waa badbaadinta rajada qoyskeeda. Qoyska Maama Khadiija maanta waxay u dabaaldegayaan rumowga riyadoodii ugu weyneed. Maamada oo ay muddo dheer ka baqayeen inay waayaan xanuuno la daba dheeraaday awgood, waxay maanta ku socotaa lugaheeda iyadoo caafimaad qabta kana baxaysa isbitaalka Shaafi. Qoyska Maama Khadiija waxay farxadooda iyo mahadnaqooda la wadaagayaan Professor Doctor Shaafici Aadan Dirir, dhammaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalihii caafimaadka ee qeybta libaaxda leh ka qaatay badbaadinta hooyadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaceyga ee Faadimo Buurmataan oo maxay ahayd tood maamadeeda Khadiijo Weydow Axmed kala imaaday wadanka Masar, caafimaad u aaday dalka dibadiisa. Caafimaadkana sidaas darteed aan lagu guuleysan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Isbitaalkeena Shaafi, Doctor Shaafici, waxaan leenahay gacantiisa Allah u barakeeyo. Dibadda waxaa u doonana dalkeena la yaaleen waa qaldanay. Alxamdulilah, intaasaa khayrka noogu jiray. Maantana alxamdulilah, hooyaday iyo shalay maanta difference u dhexeeyo. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxaa kaloo isku xiraha iyo agaasimaha aan la soo xiriirnay, agaasime Xasan, maxay ahayd tood agaasime Cabdifitaax, agaasimahan kaloo gabadheena iyadana Jaweeriye ah oo iyadana nagu soo xirta tiimka agaasimiyaalka ah. Sidaas darteed alxamdulilah, caafimaadkeena iyo maanta dantaa u maana waa ka guuleysanay. Maanta waxaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay dalkooda isku daaweeyaan. Tan labaad, dhakhaatiirtan quruxda badan, gabdhaheena sharafta badan, ixtiraamka iyo respectiga leh oo meesha si fiican noogu soo dhaweeyey. Dhakhaatiirta kale sida Doctor Maxamed Jena, Doctor Cabdisalaan, weliba kaalinta koowaad Doctor Cabdisalaan perfect yaan leenahay anaka, because ixtiraamka waaridnimo wiilkeeda booskiisa u gal hooyo muusan ahayn xataa dhaktar ahaan, si sharaf badan oo qurux badan oo ixtiraam leh maamada qofka ay ku qanacsaneed oo maanta haddii loo keeno warkiisa ay ku faraxsaneed. Cabdisalaan khayr Allah siiyo, ninka dhan oo isbitaalka howlihiisa weyn gacanta ku haayo waayo. Cabdisalaan waxaan leenahay guuleyso. Qaybta bukaan jiifka ninka ugu haysto oo maanta respectiga, qaybta respectiga iyo soo dhaweynta u xisaabsan, Doctor Cabdisalaan hambalyaa leeyahay. Horta kow kulli waa wada hambalyeynaa, laakiin Doctor Cabdisalaan perfect ma ilaabi doono, kulligiina ma idin ilaabi doono. Khayr Allah idin siiyo, aada umahadsantihiin. Doctor Shaafici gacantiisa Allah u barakeeyo. Dibadda waxaa u doonan lahayd in dalkeena Soomaaliyeed ay yaalaan. Waana kana alxamdulilaah, Ilaahay mahadda u sugnaatay, dhaqaatiirteena mahadda labaad u sugnaatay. Isbitaalka kulli, neeriska, agaasimayaasha, dhaqaatiirta qaliinada, kulli inta saalada joogto oo dhan hambalyaan leeyahay. Ilaahay ha idin khayr galsho. Allah waxaa idinkaga baryaa gacantiina inuu idin barakeeyo. Waana mahadsantihiin.